الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وتمسكوا بالعروة الوثقى التي لا انفصام لها، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم محاسبون، وعلى تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى wuxuu ina farayaa inaynu ka cabsanno cabsidiisa dhabta ah. Wuxuu ina farayaa inaynu ka baqno yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Sidaas daraaddeed Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Dadkii alla rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, aakhara rumeeyey ow alla ka baqa. Waltandur nafsun maa qaddamat ligad. Nafina ha fiiriso, ha eegto, fiiro dheer ha ku fiiriso waxay biri u hormarsatay, waxay biri u hormarsatay. Nafi si fiican ha u eegto. Waxaa biri kaa horreeya, maalinta qiyaama kaa horreeya, waa inaad fiirisaa oo aad maanto aad awood u leedahay inaad wax ka beddeshid, aad ka beddeshaa. Haddii kale maalin aan nadam waxba tarayn, calaacal waxba tarayn ayay hortaada imaanaysaa. Sidaas daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waltandur nafsun maa qaddamat ligad. Naf si fiican ha u fiiriso waxay biri u hormarsanayso. Biridu waa maalinta qiyaame. Wattaquu Allah, alla ka baqa ayuu yidhi. Allahaasoo ina Allaha khabiirun bima tacmaluun, xogogaal 100% u ah waxaad samaynaysaan, ficilkiinna iyo qalbigiinna waxa ku jira iyo qowlkiinnaba xog ogaal u ah. Walaalayaal, mar haddii Allah subxaanahu wa tacaala inay yidhi nafi dib ha u eegto, ha eegto waxay biri hormarsanayso. Birida la sheegaya waa qiyaame, qiyaamo xaalkeedii soo noqonaya. Allah subxaanahu wa tacaala mowqifka qiyaama mowqif ka mid ah isagoo tilmaamaya wuxuu ina yidhi: wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Dadkii alla hortiisa, Allah ayay agtiisa ku dulaysan yihiin, iyagoo ihaanaysan oo dulaysan oo ducafa ah oo masaakiin ah ayay alla agtiisa joogaan oo alla xukminaya. Alla maalinkaas muxuu ka yidhi? Alla wuxuu yidhi markuu yidhi wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, Allah ayay agtiisa joogaan, Allah ayay hortiisa joogaan iyagoo dulaysan, ihaanaysan, ducafa ah, masaakiin ah. Alla wuxuu yidhi: waqad khaaba man xamala dulmaa. Maalinkaas waxaa hoogay, waxaa khasaaray, waxaa cuquba ku dhacday, waxaa inkaari ku dhacday qofkii dulmi adduunka la yimid. Adduunka qofkii dulmi kala yimid ayaa maalinkaas hoog iyo ba iyo khasaara ku dhaceen. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu Allah subxaana wa tacaala ka baqno. Maalinkaasna waxaan u hormarsannay aynu hadda fiirino nin waliba saxaa'iftiisa iyo kutubtiisa iyo acmaashiisa inaynu eegno. Walaalayaal, waxaanu wax ka taabanaynaa haddii Rabbi idmo Dulmigu waa noocyo badan yahay. Allah laga galaa, addoommadiisa si kala duwan looga galaa. Mid waa la xantaa, mid been baa laga sheegaa, mid maalkiisaa la dhacaa, mid cirdigiisaa lagu tuntaa, mid naftiisaa la dilaa. Dulmigu aad buu tiro badan yahay. Bal bahaa'imta Alla subxaanahu wa tacaala iyo xayawaanaadkaa laga galaa dulmiga. Waxaanu wax ka taabanaynaa dulmigaas iyo Alla subxaanahu wa tacaala waciidka iyo goodiga uu dulmigaas inooga sheegay. Alla subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa qisas badan ayuu inoogu sheegay. Qisooyinkaas wuxuu inooga sheegay dad dulmi la yimid oo dulmi badan la yimid iyo masiirkoodu wuxuu ku dambeeyey. Masiirkoodu wuxuu ku dambeeyey. Alla subxaanahu wa tacaala si fiican buu inooga hadlay, iyadoo oo muhiimaddu ay tahay dulmigaas alla sheegay, dulmigaas alla sheegay inaynu iska ilaalinno. Ma ahan history keliya, ma ahan. Haddaad waddadaas madhaan dadkaas mareen, ciqaabtay la kulmeen baad la kulmaysaan. Waa saas wey. Sidaas daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay, waxa uu yidhi: watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Kuwaas magaalooyinka ah waan halaagnay. Goorma? Lamaa dalamuu, markay dulmi la yimaadeen, markay naftoodii dulmiyeen, Alla dulmiyeen, cisyaan la yimaadeen, ayuu Alla yidhi waan halaagnay. Weliba Alla wuxuu yidhi: wajacalnaa limahlikihim mawcidaa. Halaagan halaagnay ballan baan u samaynay, mawcid baan u samaynay. Sababto iyagaa yidhi mawcid baan u baahnay, waxaad la goodinaysaan la imaada, waxaad la goodinaysaan la imaada. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wakam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'ahaa ba'suna bayaatan wahum qaa'iluun. Badana badana magaalo ama tuulo aan halaagnay, maxaa lagu halaagay? Dembi ay la timid baa lagu halaagay. Ahlaknaaha ba'sunaa bayaatan, wakam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'ahaa ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Iyagoo ama huruurdaamayn jooga ama qaylushanaya ayaa Alla subxaanahu wa tacaala halaag ku camima, ayaa halaag ku camima. Dunuubtii ay galeen darteed baana Alla subxaanahu wa tacaala u halaagay. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaasoo kale ayuu ahaaday qabashada Alla subxaanahu wa tacaala markuu qabto magaalooyin iyo dad, markuu magaalooyin iyo tuulooyin iyo deegaamo qabto, deegaamadaas oo dulmi la yimid, Alla qabashadiisuna waa mid daran. Ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Alla subxaanahu wa tacaala waa mid xanuun iyo darnaan ziyaado ah leh. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala qisooyinka uu inoo sheegayo wuxuu inaga rabaa inaanu ku cibro qaadanno. Dadkaa la soo halaagay ama magaalooyinkaas dhibku ku soo dhaceen, waxaa laga yaabaa dad badan oo wanaagsana inay ku jireen, laakiin markay dhibaatadu timaado, halaagga Alla markuu yimaado, yacumu asaalixa waalaalix, kii fiicnaa oo masaajidka ku jiray iyo kii mufsidka ahaa way saamaynaysaa haddaysan Alla subxaanahu wa tacaala cudurdaar uga samayn. Haddaysan cudurdaar Alla uga samaysan oo aysan radin, way saamaynaysaa. Sidaas daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka baqa oo iska dhowra fitno aan ku gooni noqonaynin inta samaysay keliya. Haddaanan gacmaha iska qaban, haddaanan dulmigooda iska qaban, wayna wada caam yeelaysaa, wayna wada saamaynaysaa. Kan wadaadka ah, kan shiikha ah, kan saqiirka ah, kan waayeelka ah, kii dulmiga sameeyey, kulli waana saamaynaysaa. Waxaan uga badbaadi karnaa dulmiga inaynu gacmaha iska qabanno, inaynu daalimka gacmaha qabanno ayaanu uga badbaadi karnaa. Si kale ugama badbaadi karno. Haddaynu raalli ka noqonno, dunuubtii baan la yeelannay. Haddaynu ka aamusnana, ciqaabtii baan la yeelan. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala asxaabu sabt markuu qur-aankiisa uga warramayey, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr, markuu Alle ka warramayay qoladaas, id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Qoladaas Allah subxaanahu wa tacaala waa imtixaamay, imtixaan ay gacmahooda ku doonteen. Kalluunka maalinkaas ma kalluumaysan kartaan baa lagu yidhi. Xeelad bay sameeyeen. Saddex qolay noqdeen dadkii, saddex qolo ayay noqdeen. Qolo waa qoladii tidhi, war maalinkan waa nala imtixaamaye, aan ka xeeladaysano si kalluunku inta hog qodanno uu noogu soo daato, maalinka sabtida marka laga gudban hoggii aan ugu nimaanno. Qolo kalena waxay yidhaahdeen, annagu waa wacdinaynaa, Ilaahay ka boqo, iska daaya. Qolana waxay tidhahdeen, lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Maxaad u waaninaysaan? Maxaa idinka galay? Maxaad u waansanaysaan idinka galay? Maxaad u ordaysaan? Maxaad masaajidda uga istaagaysaan? Yaa islaamay maxaad u leedihiin? Maxaad la qaylinaysaan? Ha isagaa galay dembiga, maxaa kaa galay? Tabtaasoo kaley dheheen. Waid qaalat ummatun lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. War maxaad u waanaysaan qoom alla halaagayo? Qofkaa dembiga isagaa galay, rabbigiis baa kala xisaabtamaye, maxaa kaa galay adiga? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilaahay baan cudurdaar, rabbigiin baan cudurdaar uga dhiganaynaa. Waa qodobka koobaad, in Ilaahay bari inaan ka nahay baan Rabbi u sheegaynaa, inaanan raalli ka ahayn ficilka, inaanan la samayn, raallina ka ahayn baan u sheegaynaa, Rabbi baan uga cudurdaaranaynaa. Qodobka labaadna, inay Ilaahay ka baqaan baaba laga yaabaa. Markii la yidhahdo war waxaan iska daaya, haddii Alla hanuun u qoray inay hanuunsamaan baaba dhici karta, inay hanuunsamaan ayaa dhici karta. Sidaas daraaddeed hari mayso dulmiga marka uu dhaco in laga aamuso. Ninkii ka aamusay fitantu way soo gaaraysaa, fitantu way soo gaaraysaa, waxayna muujinaysaa assukuutu min alridaa, raalli aamusku inuu raalli ka yahay qofkaasi ficilka uu aamusay inuu raalli ka yahay muujinaysaa. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Waxa uu yidhi, in Allaha laa yadlimu annaasa shay'an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Allah addoommadiisa waxba kama dulmiyo, laakiin iyagaa naftooda dulmiya. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Waxaas ummadda soo halaagay, waxaas ummadda soo ciqaabay, waa ciqaabay gacmahooda ku doonteen, tan aakhiraana ka sii daran. Allah wuxuu yidhi, walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Ciqaabka adduunka lagu ciqaabay kan aakharaa uga sii daran, kan aakharo ayaa uga sii daran. Sidaas daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala dulmiga naftiisana waa ka reebay, ummaddiisana waa ka reebay. Xadiid alqudsi uu warinayo Abu Darin Alghafaariyi raximah llahu tacaala can الnabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam can rabbih, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, yaa cibaadii, yaa cibaadii, inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommadaydiyow, naftayda waa ka xarimay dulmi. Inii xaramtu الظulma calaa nafsii, naftayda dulmiga waa ka xarimay. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina, ha isdulminina. Nabiguna sala allahu alayhi waaalih wasalam waxa uu yidhi, wattaquu الظulm, wattaquu الظulm, faina الظulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga ka dhowrsada, war dulmiga ka dhowrsada, dulmigu maalinta qiyaama waa dulumaad, waa mugdiyo, waa mugdiyo. Waxaana la ka doonayaa inaynu nafteenna inaynu wax dulmina ka ilaalino, cidda dulmigalena haddaynu qaban karna aynu qabanno, haddii kalena aan Alla subxaanahu wa tacaala beri uga noqonno, inaanu u sheegnay inaan beri uga noqonno Alla subxaanahu wa tacaala si nafteennu ay noogu badbaado. Walaalayaal, magaaladeennan asbuucaan aynu ku jirno gudihiisa jaraa'im aad u waaweyn baa ka dhacay. Akbar jariima oo qof bani aadama lagu sameeya ku dhacday Waa maxay? Qatlu nafsi, qatlu nafs, naf oo la dilo weeye. Jariime ka weyn oo bani aadam lagu sameeya ma jidho. In dhiig muslima la daadiyo, qof muslima dhiiggiis in la daadiyo, waa jariimada ugu weyn oo qof bini aadama laga galo. Intaan hadda ka xasuusto, saddex qof bay marayaan asbuucan gudihiisa oo saddexdaba dulmi lagu dilay, qaarkoodna dulmigii ziyaado loogu daray, ziyaado loogu daray. Sidaas daraaddeed waxaa jiray maalinkii Axaddii ilmo yar oo 12 jir ah, 12 jir ah oo iskuulka dhigata fasalka lixaad, fiirso, ee dugsiga hoose dhexe, 12 sano jir oo aan qaan gaarin in la afduubay, haddana la kufsaday, haddana jari dil loogu daray oo waliba dil faaxish ah lagu sameeyey. Haddii wax la dilaya dilku waxaa fiican, xataa haddaa wax qisaasanaysid, in dilku uu noqdo dil wanaagsan. Waidaa qataltum faaxsinu lqatla, uu nabigu sal slam yidhi. Qofka aad qisaasanaysid xataa si wanaagsan inaa u dishaa lagaa rabaa. Dil faaxisha lagu sameeyey. Waa saddex jariimo oo midba midda kale ka daran tahay, saddex dembi oo midba midda kale ka daran tahay. Ilmo saqiira oo la afduubay, ilmo saqiira oo la afduubay, haddana la kufsaday, haddana la dilay. Waxa ficilkaas sameeyeyna majmuuca ay ahaayeen, uusan shaksi ahayn, majmuuca. Haddaanan ficilkaas maantay aanan ka dhiidhin, wallaahi alcadiim, musiibada ugu yar oo nagu dhacda waa musiibada carruurteenna ku dhacaysa wey. Intaan la gaarin in samada dhagaxna la ka soo daadiyo ama dhulkana lala gilgilo, musiibada ugu yar oo nagu dhacaysa waa in carruurteennu sidaasoo kale ugu dhacdo. Waa tan sababtay masaajidda iyo meel kasta culimadu inay ka qaylinayaan, waxgaradku ka qaylinayaan, gacmaha la taagayo, inaynu Alla subxaana wa tacaala beri uga noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga muslimka markuu ka hadlayay waxa uu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii mu'min dila, kas u dila, bilaahi calaykum, kii dhacdadan dhacday miyaysan 500%, 100,000 jeer, 1,000,000 miyaysan kas ahayn? Kalla, waa tahay. Qofkii qof mu'mina dila oo kas u dila, waxaad maqlayseen inay dugsi qur'aan ka timid, iskuulna aadi rabtay, marka la iqtisaabay, marka la afduubay. Qofkii qof mu'mina dila oo kas u dila, Allah muxuu ugu bishaareeyey? Fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, waqadiba Allahu calayh, Allah u caroonaya, walacanah, naxariistiisu ka dheeraynaya, waa lacnadaya, waacadda lahu cadaaban cadiiman. Intaas kadibna cadaab cadiim ah, cadiim wuxuu Alla ku tilmaamay, shayga Alla cadiim ku tilmaamay maxaad ka garanaysaa? Cadaab cadiim uu Alla u diyaariyey. Qof mu'mina ama gabadha yar ha noqoto ama kuwii kaleo inta la dilay dadkii dilay lala baxay, dhaalimiintu la baxeen ha noqotee, cadaab cadiima Alla u diyaariyey. Nabigu sala Allahu alayhi waali wasalam xadiid Tirmidiguu soo saaray, Imaam Albanina uu saxiix ka dhigay, waxa uu yidhi: low ana ahla asamaa'i wa ahla alard ishtarakuu fii dami mu'min laakabahum Allahu fi nnaar. Haddii ummadda cirka ku nool, waxa cirka ku nool, cirka yaa ku nool? Malaa'ig Allah ku nool. Waxa cirka ku nool iyo waxa dhulka ku nool dhan ay isku kaalmaystaan, wadaagaan hal qof oo mu'mina dilkiis, hadday wadaagi lahaayeen, Alla wuxuu yidhi dhammaan naartaan af af, weji weji ugu tuuri lahaa. Ahlu samaa wa ahlu lard, ahlu samaawaati wa ahlu lard. Haddii ahlu samaa, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala oo cadadkeeda Ilaahay cid aan ahayn uusan garanaynin, iyo khalqiga dhulka jooga oo dhan ay wadaagaan hal qof oo mu'min ah dilkiis, bal u fiirso, dilkiis, Alla wuxuu yidhi ay wadaagi lahaayeen, waxaan weji weji ugu wada tuuri lahaa naarta, weji weji ayaan ugu tuuri lahaa. Masalada waxaad garanaysaa mas'alo yar inaysan ahayn, mas'alo sahlan inaysan ahayn, mas'alo maanta aan wax iska weydiina inaysan ahayn. Inaynu dhan uga wada jeensanno, inaynu dhinac uga wada jeensanno.
Waa waajib ina saaran, waa waajib muqadasa. Iyadoo dilku uu noocaas yahay oo Alla ka warramay ayaa waxaa loogu daray gabadhaa yartaa kufsi ay jamaaca wadaagtay. Bilaahi calaykum, qof damiir lihi ma ka dhacdaa? Xaasha wakalla, kama dhacdo. Qof walboo halkan fadhiya oo khudbadan dhegaysanayay ha iska soo qaado shakhsiyaddiisa. Qoyskii dhibkaa ku dhacday hadduu ahaan lahaa, muxuu samayn lahaa? Muxuu dareemi lahaa? Dhib intee leeg buu dareemi lahaa? Nacuudu billahi min dalik. Ilaahay baan indha xumadaas ka magan galnay. Dadkii ay ku dhacday, qoyskay ku dhacdayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa samir. Laakiin waa indha xumo aad iyo aad u daran. Qof waliba u qiimee, gurmad intee leeg baad u baahnaan lahayd? Muslim intee leeg baad u baahnaan lahayd? Wax badan baad u baahnaan lahayd, dad badan baad u baahnaan lahayd, gurmad baad u baahnaan lahayd, muslim baad u baahnaan lahayd. Intaad u baahan tahay bay walaalaheen u baahan yihiin. Qoyska reer Ilyaas iyo dadka kale oo dhibta loo geystay ee la dilay waxay u baahan yihiin gurmadka intaan u baahnaan lahayn hadday dhibtaasi nagu dhacdo, oo ah inaynu u tacsiyeyno, inaynu u tacsiyeyno oo u booqanno oo u tagno. Waxaa laga yaabaa waalidku waa la socdaa dhowrkii maalmood oo dhacdadaani dhacday, ciyaalka gurigaa lagu wadahayay, adeeg looma dirsan, meel looma dirin, argagax baa dhacay, fasaad baa dhacay, cabsi baa dhacday. Iskuulka marka la geynayana waalid baa raaca, marka laga soo celinaya waalid baa soo celiya. Xaqiiqa weeye, argagaxa inta la eg ay geysatay qoyska dhibkii ku dhacday waa inaynu soo ziyaaranaa, u soo tacsiyeynaa, u soo ducaynaa. Marka labaad waa inaynu caatifadeena iyo dareenkeenna tusnaa, waa inaynu dareenkeenna inaynu ka xunnahay tusnaa, waa inaan af iyo adinba ugu hilinaa. Dhacdadan dhacday waa inaysan noqon maalin iyo laba iyo saddex sida magaalada laga hadalhayo. 2 maalmood baa dadku qaylin doonaa, 2 maalmood baa dadku buuqi doonaa, kadibna waa iska dhammaan doontaa. Waa inaysan noqon, waa inaysan aanan ka harin geed dheer iyo geed gaabanna, waa inaan u fuulnaan, waa inaanu u tacsiyeyno oo dhibaatada la qaadanno oo aanu tacwiid siino. Tacwiidku waxa weeye qofkii qofkiisu dhintay marka diyaa la siin jiray, diyaa la siin jiray. Laakiin hawshaani waa xiraaba, diya ma leh, xiraaba weeye, waa burcad. Burcaddana diya lagama qaatee, waa la dilaa, waa la dilaa. Inaan tacwiid siino ilmahoodii maadaama u dhinteen, waa inaanan nafteenna ka hagran, waa inaanan jeebkeenna ka hagran. Ma ahan waxay naga dalbadeen iyagu, waxay naga dalbadeen ma ahan. Laakiin miyaanan damiir lahayn? Miyaanan insaan ahayn? Miyaanan caqli lahayn? Miyaanan garan karin qofka dhibkaasi ku dhacday inaan tacwiid siino? Qof kastoo caqli lihi waa garan karaa. Waxaana laka doonayaa inaan jeebkeenna furno, inaynu dhaqaalaheenna wax ka siino, inaynu u tagno dadka meeshaan fadhiya. Meeqaa u tagta haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa fara ku tiris inay noqdaan, fara ku tiris inay noqdaan. Ogow haddee musiibadaas hadday kugu dhici lahayd, maxaad dhihi lahayd? Ummadda dhan inay kuu timaadaad jeclaan lahayd. Sidaas daraaddeed walaalayaal, aanu ka qayb qaadanno kaalmahooda, aynu ka qayb qaadanno samirsiintooda, aynu ka qayb qaadanno dadkii dulmiga geystay sida cadaaladda loo horkeeni lahaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa kelmaddaydan khudbada ah dadka ahlulxilli walcaqdiga ah, odayaasha, nabadoonnada, waxgaradka, maamulka Puntland, dowladda Soomaaliya, intaba waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan oo u qumaan Ilaahay horti dadkii dulmiga u geystay Caasho Ilyaas iyo qoyska reer Ilyaas inay cadaaladda hor keenaan oo ay helaan cadaalad, xukun caadil ah, xukun caadil ah inay helaan baan ka codsanaynaa inay u istaagaan. Shacabkeennana waxaan ka doonayaa inaanan ka harin hiil iyo hooba inaan la garab istaagno dadkaa dhibaatada ku dhacday oo aanu ka tilmaannay qoyska reer Ilyaas. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب أليم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ficilka noocaas oo kale ah waxa uu ku tilmaamay qur'aankiisa, waxa uuna noo caddeeyey xukunka uu leeyahay. Dadka noocaas sameeyey ee ilmo saqiira kufsaday ee afduubay ee haddana dilay, Allah subxaanahu wa tacaala caadil wey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi dadka ficilkaa sameeya abaalkoodu waxa weeye: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaada. Kuwa dulmi abaalkoodu kuwa alla iyo rasuulkiisa la dagaalay ee waxay fareen diiday, waxay ka reebeen aan ka reebtoomin, ummaddiina fasahaadiyey, abaalkoodu waxa weeye an yuqataluu, in la dilo, aw yusallabuu, in la salbiyo, aw tuqaaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf, lugaha isdaaf iyo gacmaha in loo gooyo, aw yunfaw min alard, in dhulkii laga haajiriyo, laga fogeeyo oo xabsi meelaan waddanka ku oolin la geeyo. Culimmadu waxay yidhaahdaan markay sharaxayaan, tartiibku waxa uu ku imaanayaa cuquubada dhacday. Cuquubadu marba inta ay leeg tahay ayaa tartiibkeedu, mar dil iyo salbi ayaa la isugu darayaa, mar dil keliyaa la dilayaa. Marba cuquubadu inta ay la eg tahay ayaa tartiibku ku imaanaya, ayaa tartiibku ku imaanaya. Dadkaasi abaalkoodu waa in bannaanka la keeno, waa in la dilo, kadibna wiish laga soo laalaadiyo ama geed dheer laga soo laalaadiyo, inuu ku cibro qaato qofka cibro qaadanaya. Midka safiiha ah oo dadka ku dhex jirana uu ku caqli qaato, uu gabado, ummadduna ay amni hesho, ummadduna ay amni hesho, carruurtana sidii hore iskuullada iyo dugsiyada loogu diran jiray loogu dirsado. Allah subxaanahu wa tacaala ficilkan ma mooga, Allah ficilkan ma mooga. Wama Allaahu bigaafilin camaa yacmaluun. Alla ma mooga waxay samaynayaan dhaalimiintu. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Allah wuxuu yidhi alla ma mooga, walaa taxsabanna Allaha gaafilan, alla ma mooga camaa yacmalu aldaalimuun, dhaalimiintu waxay samaynayaan. Inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Alla wuxuu u dibdhigay maalin indhuhu callaqan yihiin, cirka wada la wada fiirinayo, ayuu kiiskooda u bandhiga, u dibdhiga. Maalinkaasaa lala xisaabtamaya. Hadday u maleeyeen inaan lala xisaabtamayn, ama in badani ku badbaaday kiiskan, ama in badani ku badbaaday, ogow kii ku badbaaday kiiskan mid lamid ahow, maalinta qiyaamaha war kuu yaalla, maalinta qiyaamaha war kuu yaalla. Nabigeenu sala Allahu alayhi waaalih wasalam fii xajati alwadaac khudbadu ka jeediyey waxa uu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna xaraam buu dhexdiinna ka yahay, xaraam buu idinka yahay. Sida maanta xurmo u leedahay, beledkanina xurmo u leeyahay, bishanina xurmo u leedahay. Maanta waxaanu bannaysannay inaynu cirdigii iyo sharaftii lagu tunto, cirdigii iyo sharaftii in lagu tunto. Dhacdadani hadda kow maahan, dhowrkii sano u dambeeyey tartiib tartiib bay u soo socotay, tartiib tartiib bay u soo badanaysay. Hadda waxaa isbitaallada yaalla dad ficilkaas kufsigaa lagu sameeyey oo qaab jamaaciya loogu sameeyey, qaab jamaaciya, guruub inta u qabsadeen gabar ay kufsadeen, isbitaallada yaallaan. Wax fog maaha, waa yaallaan, weli waa dhaawac, weli waa la dabiibaya. Iyadoo taasi taallo baa waxaa lagu daray mid ka sii daran oo dil loogu daro. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed, inay arrintan marna laga harin. Wallaahi wabillaah watallaah, kiiskan haddaan sharciga islaamka la waafajin, Gaalkacyo ka guuris weeye. Lacnadda Ilaahay ku dhacdo. Ogaada, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Qofaan qabriga kula gelayn maanta inaad casabo iyo tol iyo reer aan waxba kaa ogayn aad Ilaahay xuduuddiisii aad u qarisid, ama aad garab ku siisid, ama aad qalin ku khiyaantid, ama aad laaluush ku bixisid si u badbaado. Aakhirana ciqaab Ilaahay baa ku yaalla, adduunkana ciqaabka waad ku arkaysaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay qadiyaddaas oo ay gubtay, oo ay ugu horeeyaan shacabka reer Gaalkacyood, hooyooyinka iyo carruurtu, waxgaradku, culimadu. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalkay sameeyeen. Sidoo kale dadka ka qayb qaatay, social media ha noqoto ama adeegyo kale ha noqotee, iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan ka codsanaynaa inaan dadaalka laga harin, inaan laga harin ilaa dembiilayaashii ficilkaa geystay ee dadkaa muslimiintaa laayay ee kufsaday ee saqiirka dhuujiyey in la helo. Waxaan ku soo khatimayaa kaalinta nala gudbooni ma ahan inaanu qaylqaylinno keliya, waa inaynu tacwiid bixinnaa. Waxaan nala ka rabaa inaan naf iyo maalba bixinno. Qoyskii dhibaatadu gaadhay nagama codsan, laakiin dareenkeennaan muujinaynaa. Salaadda markaynu dhammaysanno qof waliba waxa uu awoodo ayaa laga rabaa, isagoo uga qayb qaadanaya inuu dareenkiisa muujiyo, inuu dareenkiisa muujiyo, inuu tacwiid u sameeyo walaalihiisa dhib ku gaareen. Sidaas daraaddeed arrintaas yaan laga gaabin, arrintaas yaan laga gaabin. Shaydaanku yuusan nafteenna u sheegin xumaan, shaydaanku yuusan na waswaasin. Aynu u gurmanno, aynu dhaqaalo isku qorno, aynu lacag bixinno, aynu reerkii tacwiid u samayno, aynu tacwiid u samayno. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد أزكى البرية أجمعين، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تؤاخذنا بما فعله السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعله السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعله السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.